Waa mahadsan tahay, alxamdulilah. Waa arkay dadaaladaa suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin haantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa miskiinkii wardaadanaha halka naga daawsa, waa kanaalka Nareer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose nugula wadaagtaan. Si kastoo aad asxaabta qaaliga, mar labaad muuqaal cusub waxaan ka wada hadalnaa wax weeyaan muuqaal baryo gudmatay baraha bulshada haystay intaan safarka ahayn magaalada ka maqnaa. Muuqaalkaasi wax weeyaan maamo Soomaaliyeed oo laga qaatay cunug kole amaba se ilmo yar oo ay dhashay. Waxa weeyaan maamo caan oo wada taqaanaan badankiina, majority inta social media ku dhex jirta. Waxa weeyaan aan idinka dabageeyo Faadimo Brambur, wada garanaysaan. Waxa weeyaan hooyo qurbaha ku nool. Koley dadka qurbaha ku nool waxay daris leeyihiin dhibaato kasoo wajahda dalalka fooriyaanka ama dadka fooriyaanka soo meedaan garan. Marka waxay wada hadal ama yani wareysi ka qaaday DJ Subeer oo wada garanaysaan majority inuu yahay qof DJ oo fanaaniinta badana la socsocda, walow uu sameeyo mutadawacnimo ama caawimo dadka baahiyeysan ama tabaalaysan, snapkiisa dadka ugu gargaara. Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa asxaabay inaan ka wada hadalno. Marka koowaad muuqaalkan raba inaad ila aragtaan asxaabay, waa kana, kadibna aan isku soo noqono asxaabay.
Waan salaamay, Jumco mubaarak walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa oranaysaa walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay, alxamdulilah. Waa arkay dadaaladaa suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen. Aniga horta alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah sida oo social media laga wado oo
Ee la yidhi koomay ku jirtaa.
Maya, gurigeygaan.
Asxaabtay reer Snapchat, waan salaamay, Jumco mubaarak walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa oranaysaa walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay, alxamdulilah. Waa arkay dadaaladaa suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen. Aniga horta alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah sida oo social media laga wado oo
Ee la yidhi koomay ku jirtaa.
Maya, gurigeygaan joogaa.
Iyadaa naga qoslaysiinaysa.
Gurigeygaan joogaa.
Maasha Allah.
Marka waa ladanahay alxamdulilah. Insha Allah YouTube-kaygana Sheekh Xuseen aa soo geli doono saacadaha hadda soo socdo.
Ana linka waan idiin soo dhigay hadduu Ilaahay kale.
Absolute. Aniguna waxaan jeclaysaa inaan inii mahad celiyo walaalahay DJ Bilibili iyo DJ Subeerna. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro dadka fanka ayagaa walaalahay oo ku mahadsan tihiin si booska aad gudbiseen oo aad tirahdeen walaashan.
Mahadda iskale, waa waajibtaa. Anna waxaan fariinta kaa gaarsiinaya yar iyo weyn, siiba haweenka oo meel kasta jooga, kuwa codka soo duubay, kuwa qoraalada soo duubay, giddi hoto way kula murugsanayeen, waana kula qabeen, waana kuusoo wada duceynayeen.
Maasha Adigana safaraad tahay, diyaaradda markaa caawa korto oo aad maxay ahayd Subeer jidka sii marayso, hawada adduun iyo aakhira aan udhexeyn, hawada qofka ku jiro, yani Allahu yaclam inaad gaaraysid inaadan gaarin, waa riisid oo sida shahiidka oo kale ah. Marka ducada musaafirkan waa la aqbalaa insha Allah. Iisoo ducey aniga iimaan inaan hal meel, rajada waa fiican tahay, hal meel aan ka wada soo kacno ama samirna ku darno annaga inta Islaam insha Allah. Islaam hadaana samiraa nala faray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin.
Fariintii waa inaga gudbiyey walaashin, way fiican tahay, codkeeda weyni ka maqla. Ducadiina aad iyo aad, ducadiina meesha kasii wada. Update-na wayna soo siinaysaa hadduu
Subeer jidka sii marayso, hawada adduun iyo aakhira aan udhexeyn, hawada qofka ku jiro, yani Allahu yaclam inaad gaaraysid inaadan gaarin, waa riisid oo sida shahiidka oo kale ah. Marka ducada musaafirkan waa la aqbalaa insha Allah. Iisoo ducey aniga iimaan inaan hal meel, rajada waa fiican tahay, hal meel aan ka wada soo kacno ama samirna ku darno annaga inta Islaam insha Allah. Islaam.
Waxaa wareysanayay DJ Subeer, wuxuu ahaa DJ Subeer iyo Faaduma Brambur, wareysi dhex maray, qaabkii cunuga looga qaatay, sababta kaliftay, waxyaalaha dee mas-uuliyadeeda iyo dadka loo baahan yahay waxaan oo dhan ka hortagaan iyo qaabka hooyadan lagu gargaari lahaa. Kolley maaha mar iyo laba iyo saddex dhibaatada hooyooyinka Soomaaliyeed kasoo gaadha qurbaha. Taasna anu mas-uuliyadda guud waxaan saarayaa aabayaasha Soomaaliyeed ee la jooga waalidkooda iyo dumarkooda. Kolley mar haddii aad mas-uul tahay, qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Dee waxa weeyaan xadiis saxiixaba, waxaad adigu mas-uul ka tahay Ubadkaaga, xaaskaaga iyo maamada iyo inta faamiligiina oo dhan, haddii aad tahay garwadeenka xaafadda markaas soo meedaan garan. Marka mas-uuliyadda oo dhan horta waxaa le ama khaladka oo dhan waxaa le waalidka aabahoodii markaasi dhalay ayaa waxaan odhan karaa wuu dayacay. Sababta aan u dhaleecanaya amase aan u eedeynaya wax weeyaan, horta marka qurbaha la tago dhibaatada ugu badan waxay soo wajahdaa maamooyinka Soomaaliyeed. Sidaad idinku wada ogsoon tihiin, waxaad arkaysaa maamo ooyeysa, cabaadaysa, qeelaysa. Weligii intaan social media ku dhex jiray ma arag aabole ubadkaygii baa laga dhacay. Wallaahi bilaa xaqiiq marka inta laga hadlo, ma waxaad aragteen maamo intaasu social media ka dhex cabaadaysa ubadkaygii baa layga dhacay, ubadkaygii baa layga xidhay, ubadkaygii baa layga dilay, ubadkaygii baa layga kubsaday, ubadkaygii baa layga midabta koray, ubadkaygii baa diini kala galay? Hooye mooye, miyaad aragteen aabba Soomaaliyeed oo leh oo diaspora ama qurba jooga oo qaaradda Yurub ama America ama Aasiya ku nool oo leh ubadkaygii baa la dhacay ama ubadkaygii baa la dilay ama ubadkaygii baa layga xaday ama ubadkaygii baa diin kale ku biiray? Miyaad aragteen? Bal qofka arko commentiga hoose igu rab. Xaqiiqatan anigu ma arag intaan social mediaha dhex joogay muddo ku dhawaad sanad iyo sanadii bar baan anigu social mediaha dhex jooga, iyo intaan isticmaalayay ee barta YouTube-ka ku xidhnaa ee intaasun wax daawanayay, intaasun qaabka waxa loo soo gudbiyo warbixinada social media waxa ku cusub, hadday Facebook noqoto iyo hadday Twitter noqoto iyo hadday Snapchat noqoto iyo hadday YouTube noqotoba, intaan waxaan dhex taagnaa uun maamo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo ilmada shalaqsanaysa. Wallahi waa dhibaateynteeda leeg. Bal wixii wax ka qaban kara oo ay u badan yihiin aabayaasha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, waxaan leeyahay ubadkaaga marka aad dhashay ee ay dhabarkaaga kasoo baxaan, waxa aad mas-uuliyaddooda qaaday ilaa intay korayaan, ilaa inta ay garaad yeelanayaan, ilaa inta ay wax baranayaan iyo ilaa inta ay gacantaada ka dhammaanayaan. I mean, waxaan uga jeedaa ilaa intay qaangaadhayaan. Qaangaadhaan lafteeda xitaa waxay kugu leeyihiin inaad maamusho oo aad gaargariso oo aad ku hogto diinta, dhaqanka iyo oo aad ku barbaarisay intaasoo sano ayaa loo baahaya inaad ku gaargariso. Laakiin waad ka dhashay hooyadan Soomaaliyeed, ubadkaagii maalintaasaa kugu dambeysa. Ma ogid waxay ku sugan yihiin, ma ogid waxay baranayaan, waxay cunayaan, waxay cabayaan. Intaasoo dhan waxaa haagta oo gaargaraysa oo ilaalisa oo dusha ka ilaashata maamada markaasi dhashay ilmaha. Bal waxaad su-aal isweydiin mudan, asxaaba idinkan idin weydiiyey, ma hooyada ayaa aabba iyo hooyaba noqota? Hooyadu hadday aabba iyo hooyo noqon karto, dee qof horta laba qof ma jiro. Runta marka laga hadlo, qof kastaaba wuxa uu gaashaan buuxa iyo garab buuxa iyo nolol fiican ku noolaan karaa markay hooyada iyo ubadkeeda iyo aabaha ubadka dhalay si wada jira noloshooda u maareeyaan, si wada jira ay qoyska u dhisaan, si wada jira ay ubadkeeda iyo ubadkooga ay u hagaan, ay waxbarashada iyo wixii baahiyaha asaasiga, haddii ay noqoto caafimaad iyo haddii ay noqoto in diinta Islaamka lagu hago, Qur-aanka la baro, cilmiga diiniga iyo cilmiga maadigaba in la hago. Waxaas waxay yacni ka dhexeeyaan waa hooyada iyo aabaha markaasi. Laakiin dadka qurbaha jooga badankoodu dhaliishu waxay saaran tahay aabayaasha Soomaaliyeed, especially dadka Soomaalida aan la hadlaya. Anigu lama hadlayo qof kale, lama hadlayo nin Nigerian, lama hadlayo nin Afrikada kale, laakiin waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ku kala nool yihiin. Dee dhibaatadan waa dhibaato soo noqnoqotay. Maamadan imika qayliyeysa ee le waxaa layga qaaday ilmahaygii isagoo markaasi dhashay, dibna aragiisa aan u la-ay ilaa xataa aan. Bal aabihii ilmahan dhalay aaway? Aabihii intaasoo habeen qaawanaa ee dhabarkiisa ay kasoo daatan xawo ka dhacay? Walahi waa dhibaato inteeda leeg. Marka waxaan leeyahay horta maamooyinka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay joogaan, Ilaahay horta ha idin garab siiyo, Ilaahay mar walba idinku isku xidhaa. Sidoo kale aabayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay guntiga dhiisha dhigta oo mas-uuliyaddu Ilaahay idin saaray ee ah ubadkiina iyo oryihiina aad qabtaan uu idinka saaray inaad ogaataan oo xilkaasi aad marka hore qaadan. Marka hore aad gabadha guursato waxaad xil ku qaaday inaad hantiday inay waxay cunaysa iyo waxay cabisay iyo caafimaadkeeda iyo iyadaba aad mas-uuliyad ka tahay. Waayo markaad qofku guur uu leeyahay uu guur haweysanayo, guurka hore waxaa la yidhi de wuu sina ballaaray, wuu sina dhuuban yahay marka la geliyo, laakiin markuu guurkii la gudagalo wuu sina ballaadhaa, soo maaha? Marka waxaasoo mas-uuliyada ku saaran, ama inaanad waxba guursan wiil Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo aad ka tanaasusho guurka, iyo ama in aad ubadkaaga iyo oridaada aad mas-uul ka ahaato oo waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo caafimaadkooga iyo beelahadoodaba aad adigu tirto. Ilaahay baa beelahda tire. Ani wey asxaabteeda ay muuqaalkaasaan rabay inaan idinla wadaago. Ma jecla inaan waxba muuqaalka ku dheeraado, laakiin dhalisha ugu badan saaraya aabayaasha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ubadkiina ogaada, oryihiina ogaada, guryihiina ogaada. Kolley.
Dee hadal un lama wado soo midan kara. Asxaabi, aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa markii koowaad ayna soo martaan haddii ay tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan aan like noo saartaan, sidoo kale aad gambaleelka nagu dhiirigelisaan, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nagula wadaagtaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waa inuu muuqaalka muuqaal ku xigeen ku kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.